السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحباب في العقيدة، waxaan rabaa hal xadiid cajiib badan inaan wadaago. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. أحباب في العقيدة، rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: اتق الله حيثما كنت, Ilaahay ka baq meel walbaad joogtid, guri ku jir, qol ku jir, meel walbaad joogtid, xataa meel laga aqoon haddaad joogtid, mar walba Ilaah ka baq. Cabsida Ilahay mar walba qalbiga ha ku jirto, ha ku weynaato. Mar walba Ilaah xasuusa markaad u baahnaato, markaad dembi ku dhacrato oo shaydaanka oo uu ku sabibixiyo oo gifraw inuu kugu rido, macsiyo inuu kugu rido, mar walba Ilaah xasuusa inuu kuu jeedo. ألم يعلم بأن الله يرى. Marka rasuul alayhi salatu wasalam wuxuu dhahay: اتق الله حيثما كنت, Ilaah ka baq meel walbaad joogto, وأتبع السيئة الحسنة تمحها, xumaan haddaad samaysa kadib wanaag raacsii, wanaaggaas waxay keeni doontaa xumaantaas samaysa inay kaa tirtirto. وخالق الناس بخلق حسن, dadkana waxaa la macaamishaa, aad ula dhaqantaa mucaamilo dhaqan aad u wanaagsan, dadka ula dhaqan dabeecad wanaagsan, soo jiidasho leh. أحباب في العقيدة, xadiidkan waa xadiid aad u cajiib badan, aan mar walba xifdino, qalbigiina aan ku hayno cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala mar walbo, dadkana si fiican macaamilo fiican, dhaqan fiican ula dhaqano. Haddaad aragtid adigana, insha Allah la wadaag asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.